Carab ka jan ku maleeyahay maanta.
Maya, carab ka jamiye wey, anna waxaan u qaadanay aaltana lagu dhooyno shiixuusa ila tahay niyo.
Waxaa wadada nin maala.
Aaltama waataa, laakiin saxdii laga hadlayaa nin dheerataa, ninka ugu dheerataa meeshaan.
Nin dheer Insaan ah.
Oga maayana. Ah. Amaan badane, sidii ubixii udgoon badane, waxaan idile idile. Xagee wadime macnaa?
Su'aal kale weydiinaa.
Shactiradana shuubiista iska dhigay eryaa shakashuuku waa ila dheer sawkeed warkaas dabaaliska aad u dheer. Haddana waxaa soo gashtaan oo dharka dabaal dabaalada eh, maxaa keenaya dabaaliska ku nuuraynayo?
Maya, horaa waxaa loo dhahay qof macnaa inaad ka xanaajisid waa iska fududahay.
Sax.
Laakiin inaad ka qosolsiisid aad iyo aad u adag tahay.
Okay, asxaabta, maanta waxaan isbaranaynaa, waxaan ku wada joognaa asxaab badan. Qof walba wuxuu sheegaa magaciisa oo saddexan iyo magaca loo yaqaano oo caanka ku yahay. Waxaan kasoo bilaabaa saaxiibkeygaa, kasoo bilaabaa geeskaas jooga. Hay.
Hadaa bilaabo, anuma bilaaba?
Ah.
Hadaa bilaabo magaceyga oo saxda oo saddexan Nuur Cali Maxamed waaye.
Bas.
Yalaxuu magac iskana neeso reerka. Magaceyga saxda ku jooga TikTok ama YouTube Duluf. Yes.
Weyn waay. Okay, keenaa lahay.
Waa tahay, asxaabta nagu xiran dhammaantiin horta waan jecelnahay, waan salaaminaa. Ani ahaanteeda way taqaanin, laakiin asxaabta isbaraa haddaa aan magaceyga
Magaca ma kasaya?
Asxaabta
Ha, wad wad wad.
Asxaabta, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Keenaan, haddii oo naaneys ah loo dhaco Cumar Cali Xuseen Cumar Keenaan.
Cusub lagu dareema ciddaa taade.
Cusub loogu daraa lama good, ana lama good la u dhaarsanaya, lama good cidda say.
Okay, diyasha baan lahay.
Caadi, qof la cafiyey ma laha.
Xataa waa gashay.
Asxaabta aniga inta i taqaano i taqaano, intaan ka seenin hadda isbara. Aniga magacayga oo saxda waxaa waaye Daadir Cumar Cabdiqaadir, naaneysta oo TikTok iyo social media oo ku joogana Diyeeshe waaye.
Okay, asxaabta, anna sidoo kaleeta Ililif ay taqaaniin. Magacaygu saddexaad waxaa la Liibaan Cumar Dhuwow. Magacayga saddexaad waa ogaanaa markaan sheegayna khuslaysa, waa ogaay Dhuwow waa la macnaa awooyaa lahaa ee magacayga saddexaad waaye. Lilifna ay taqaaniin.
Anigana magaceygu saddexaan waxaa waaye Maxamed Cali Yusuf. Kii kalena waxaa waaye caalka waaye weli uu ka saar.
Aniga magaca social media aan ku joogo waxaa waa King Hero, magacaygu saddexaadna waa Qaalid Cabdi Axmed Qaliilaan.
Maasha Allah, anigana waxaa waaye magacaygu saddexan waa Maxamed Cabdullaahi Baale, naanisteydana waa Maami. Maami waa Xabash Maxamed le, waa Xabash.
Xabash baa soo noqotay.
Xabash baa baratay?
Ethiopian ah.
Ethiopian jaamica.
Waaya, ana magacayga waa Raala ahaadeeno, haddii kale walaa mishiga wallahi.
Waa tiraa.
Magacayga waa Ismaaciil Awees Maxamed oo dadkana ay u yaqaaniin Ciilow. Ciyaalka xaafadda naanay social media inta waxaa la yaqaanaa Ciilow.
Maxaa magaca Xasan?
Maya, anaa dadka Ciilow.
Triple H.
Ay, Abu Qaado.
Triple H aba.
Waa boobsiisay.
Anna waxaa magacii Xasan Xuseen Xasan, dadkan u yaqaanay Triple H.
Triple H xoog iyo xanaaqa meesha ka socdaa, Triple H ka socdaa.
Wixii hadal waa wixii wuxuu waan waay.
Waa kugu arkay wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalka la dhahayo magaciisa Madadaalo Media Show, waxaa leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtiin. Maanta waxaa joognaa xaafadaha ugu shidan ee degmada Dharkiinley. Waxaa la joogaa rag aa wada taqaaniin, aa ku aragtiin TikToka oo mar walbo waxyaalo badan keenaan oo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa la joogaa rag aad iyo aad oo TikToka laga yaqaano, waa dadka ugu caansan TikToka. Waxaa la fadhiyaa Aalto ah ninka ugu shactarada badan oo lamagoodla mar walba wax ka sheego oo ereyga lamagoodla ninka keen saan filaayo. Iyo waxay la fadhiyaan asxaab kaleeto qurux badan oo ka mid ah tiimka si aan ku siistee. Guriga waa la badan yahay. Guriga waxaan joognaa maanta xaafadda ugu horeysa oo ugu shidanaa imaano, Madiino, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka saaxiibkay Aal. Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Hay, maxay noo haysaa maanta?
Maanta maxay noo heys aad malayaa rabo.
Ya. Anma laga rabaa Aalta niyo horta markaa TikToka wax ka sameynaysid, Iyo markaa adiga caadiga taa isku mid baa, maxaa keena waxaas? Waa xishad badan tahay markaa kaligaa tahay oo wadada lagugu arko.
Walaahi mashiixooy walaahi.
Inaad shiixuusa ila tahay niyo.
Waxaa wadada nin maala loo socdaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Kusoo noqonaa Diyeeshe haddana joog. Diyeesha, hay, soo dhow.
Waa dhawaa brother, adi soo dhawow.
Ana sidoo kale waa dhowahay, meesha meesha waaye. Okay, waxaan soo dhaweynayaa directorka weyn ee Duluf oo ah ninka mar walba soo saara si aan ku siistee fikradaha ninka keeno waa isaa filaayo. Hay, soo dhawow aw Dulufow.
Walaalaha marti ee taxaawo inaa adigu soo dhaweyna waa fahamta adiga. Marka waxaa waaye halkaas ninka ninkiina waa soo dhawaada.
Okay, waan dhownahay. Saaxiibkii kaleetaan siinaa wiilka ugu cad xaafadan oo ugu timo qurux badan oo Salmaaqa camal ay tahay tintiisa. Soo dhowow.
Biscuitka abawlad.
Ah, biscuitka abawlad soo dhowow. Okay, waxaa ii soo haray saaxiibkii kaleeto oo dhowr mar isoo wacay oo qaatay inaa aamuusay dumar adiliya, saas waaye. Soo dhowow.
Dhawa dhawa, maasha Allah.
Meeshaada waaye. Ciilo, hay.
Wallahi wixii la hadli lahaa waa la soo dhow, waa dhawa, soo waa dhawa.
Ah, wax kale jawaab kale ma
Wax kale ma laha. Aad aan ugu faraxsanahay in maanta asxaabtan aan la kulmo, aan haddana muuqaal iskala soo muuqano. Noo wada dheesha marka. Kaabeen soo bilaaban, xagga soo bilaaban, oo ninkaan dhiman.
Saaxiibkeena dhiman ugu fadhiyo.
Jimka jimka.
Ninkan waa xanaaqsan yahay maanta. Ninkan marka imaanaya waa xanaaqsan yahay.
Okay, waxaan rabaa inaan wareysto saaxiibkay Diyeesho. Diyeesho, waxaan rabaa waxaa tihiin dhalinyaro hadda soo baxayo oo soo kor oo isla markii social media qabsaday markay soo baxday aaladda TikToka. Niyow, sidee ku keenteen in aad hadal aad duubtiin oo video aad soo saartiin shactare ay dadka dhan soo qaataan, ay falcelin ka bixiyaan? Fikraddaas see ku keenteen?
Niyo, fikradaas horta anaga oo dhan oo iskaashanay ku imaatay. Teeda kale markaa bilaabeynin ku badnaan macnaha fan fan iyo waxaan dadka badanaa heesi iyo muuqaalo oo macnaha soo dulsaari jireen.
Si fiican.
Way ku yaraad qof codkiisa intuu soo duubo oo haddana kii kasoo dhigo macnaha riwaayad.
Si fiican.
Marka saas darteeda, maadaama ay dadkii dhan u bateen inay heesi soo duubaan oo macnaha muuqaalo kale iyo wax ay soo dul saaraan, anaga macnaha ku tashanay inaan kusoo galno codkeena meesha Haa, iyo fikrada anaga aan leenahay inaan meesha kusoo galno.
oo ku kalkicisa.
Saas darteeda waa aragtaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan u noqonayaa saaxiibkii Alto oo ah nin hadda aad u shactiro badan oo markii la fiiriyo meeshan is u shidan tahay, ninka loo geli karin ay tahay. Waxaa rabaa Alto inaan ku weydiiyo, niyow, waxaad tahay qof aad dadka ugu qosolsiiyo. Adi ahaan intaad asxaabta soo gelin oo waddanka imaanin, anoo kugu shidanaa mogtahay, waddanka waa ka maqneen. Hay, okay, waddanka waa joogi jirta. Waxaa rabaa, sidee isku aragtay inaad dadka qosolsiin karto kale oo inaad meesha fadhiisto kale tiri lama gooda saan waaye, hebel saan waaye, shactaradan shubiista iska dhigay eriyaa shaka shuuku waay dhadhe soo ku keento waxaas?
Horta waxaan wax isla marka la keenaya maana in loo fadhiisto oo loo fikiro horta.
Si fiican. Sax.
Marka waxaa waa haddana dadka qosolsiinaysin, adi codkaan caadiga ku qosolsiinaysin.
Si fiican.
Waa bedelanaya.
Sax.
Codka waa bedelaya, fikirka asxaabta kuu keenayso.
Sax.
Ma fahmin? Dadka inaan ka qosolsiin maanta waxaa waa walaalihii waxaa waa Ii dhiibaan.
Ah, ka dambeeya. Si fiican, haa, inta shactarada eh.
Ana ii dhiibaan isdabaaliska.
Haa, dabaaliska aad u dheer. Haddana waxaa soo gashtaan dabaalada eh. Maxaa keenaya dabaaliska ku nuureynayo?
Maya, hore waxaa loo dhahay qof macnaa inaad ka xanaajisid waa iska fududahay.
Sax.
Laakiin inaad ka qosolsiisid aad iyo aad u adag tahay.
Haa, wallahi taasaa been ahayn. Aad aad umahadsan tahay. Waxaan u tegaynaa saaxiibkeena Duluf oo ah directorka meesha. Waa directorka keenay fikradahan. Haye, director.
Dulufaa jaanis siinaysa.
Horta fikradaha kulli ani mooda keen.
Sax, maantana waxaa naga maqan
Nin walba lama good laa maqan kaas.
Fiican.
Waxaa waa inaan xusno waaye maanta walaalkeena.
Waxaa intaa ka xuseynaa.
Doontaa umaleynaa.
Ilaa afar goodaa loo doonaa malaha.
Sax, haye, iwo sheekada.
Marka inaan xasno xusno waaye. Fikradaha badan aan asaa keeno. Marka waxaa waaye kastoo hadda maanta naga maqan yahay, booskiis inaan buuxino waaye.
Okay, Cilow, bal ka waran asxaabtan, reaction ka bixi binu hal mar.
Wallahi maanta dhankan wejigiisa igu soo laalaabanayo.
Sax, haye.
Aalka horta magaciisa waa qalada, aalta ku heesa aalka lagaa socdo.
Adoo kugu bilaaba. Adoo kugu bilaaba.
Hayo, alka iyo alka intoo kale wada alle ka iyo la.
Ka iyo ta carab gajabaata marka isku qaldeed.
Sax, waa laga yaabaa wallahi.
Alko.
Alka inta baa isna wareeri.
Waa kuu sabray.
Short ka soo gaabsan. Alko, hal mar ninkan ku yaacniyo lahjada u bedel horta luqadda caadiga ma qoslayo.
Waa ku xinaaqsanayno.
Okay, maxay ku xanaaqsan tahay?
Aalta maxaa la carab ka jan kuu maleeyahay maanta.
Maya, carabka dambiyo yani waxaan ku qaadinaa aalta lagu dhooyno.
Aalka la yidhaha altamooda la yidhaha.
Aalta waa taa, laakiin sax haddii laga hadlayaa nin dheeraata, nin kugu dheeraata meeshaan. Nin oga maayna.
Nin dheer Saan ah.
Ah, qaliil ama aalta ma macilan ma hay ciilo door.
Alka waxaa ka warataa sheeko hadda oo wax yar ka hor aad sheekeynaysaa oo aad iyo cajabisay, sheekada macalinka dugsiga.
Macalinka dugsigeyga. Maxaa kartaa macalinka dugsigeyga?
Waa taageeraa madino.
Tush xalaal no.
Kaama ma maanta dhan idink basiiro sii soo dhow kaamaadaaye. Salmaaqa ma u tuurtay?
Hindiyo Soomaaliya kala
Xaafadda ugu diyaarsan.
Miskiinkan challenge oo waxaa fiirsanayay shal ma ahayd mise daraad mar horaa lasoo geliyay YouTube-kiina sibaa ku siisay.
Challenge gaadayeen.
Challenge oo ah maya mid lagu gaada maya adaab wax gaado oo ninkaan kokoolada istiimaya ma ogi ase dhan wuu isbedelay rabo challenge kokoolada aad
Soo Isbaraadka u qabsadaa waa gaad.
Maskaxoo isticmaal ninkaan challenge ugu qosolka badnaa oo ahaa. Asxaab kale oo challenge ka muuqatana waa jireen iyo kan oo hadda joogin. Ka waran marka Sprite-ka ma laguu dhiibay mise adaa isku aadisay?
Anaa isku aadiyo, waxaa waaye.
Maskaxaa dheeshaniyo laakiin aad iyo aad.
Aan gaadno.
Ayaka ma fahansaneen.
Ya.
Ma fahansaneen.
Aada ma lagu gaadin, adaab wax gaada kokoolada haraaga xataa waa cabaysa be.
Aano saasaa la yeelaa waa la nixiyaa dadka.
Oon zaaid maa ku ma ogi kokoolada oon biise.
Dhan waa cabe.
Baaya wuxuu baay.
Jeeshaaye soo dhow, waa aamusantahay maanta dhan.
Ma wallahi ma aamusani, ani micnaha lii life.
Haa saaxiib.
Markii saaxiibo micnaha Arkaayo.
lagu arkaayo. Si fiican.
Kaamarada laga arkaayo isma muujin.
Okay, markay fiican.
Kaamarada markii laga arkaayo waa idaa tahay saaxiibo, waa caddaa.
Horta waxaa ani waa kaamirada xoogaa saaxiibkii Abdulqaadir Abu ama mar qaarkood i caddeeyo.
Asaa kugu raacay.
Xoogaa waa lii kala kiciyaa no. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo yeesha. Ana horta TikTok aan isticmaalaya.
Sax. Waa ku arkaa biraha qaad qaadaysa.
Ilaa haddana Ha, ilaa haddana ma fahansana micnaha TikToka. Waa iska soo galay, haddana waa ka baxay. Waa ka laab. Marka idinka niga arki challenge yihiin iyo anu waxaa ogaa inaan meesha waxba ku haynin oo meel liigu talgalay. Ha, anoo booda la soo galay.
Sax.
Waxaan rabaa sidee ku ogaateen in oo cod la duubo oo kadib la kor saaro oo haddana muuqaalada mar qaarkood goos gees yar laga dhigayo? Sidee ku ogaateen fikraddaas? Sidee ku raadiseen?
Waxaa ku raadina heesta oo micnaha markii laisdul saarayo, horta ugu yaraan waxaa duubi kartaa 60 second. Markii ugu yartahay 15 second. Intaas waa 60 second aadi. Marka waxaa lagaaga rabaa intaasoo bulsho inaa waxaa waaye kaa kusoo siisid.
Si fiican.
Taada kale codka micnaha gooniya usoo diyaarsanaya. Codka waxaa kusoo habaysanaya barnaamijaa jira, appkaasaa kusoo diyaarsanaya codkaaga. Markaa xagga kusoo duubtid aa soo qaadi, TikTokaa keenay. TikToka markaa keentid kadib codka aa meesha soo gelisid aa micnaha duubanaya.
Aad duubanaya. Okay, marka codkaas marka lasoo duubo oo kaleeto iyo marka codka lasoo kor saaro, see laiskugu keenaa? Marka adoo caadi u jilaysid video iyo codka duuban, qaab noocee laiskugu keenaa?
Wallahi waa fududahay.
Way fududahay miya?
Ha, because heesaha caadiga officialka camal marka la duubayo fanaanka haa.
Ha, oo kale. Ha, la daaraa.
Loo daaro, haa, wuu ka daba saas camal waa kanna waa lagu daaraa codka awalba adigaa duubta marka waa dul saaranaya caadi, easy.
Waa la
Waa la raaci le. Horta niyo alka ha ilyaabin. Ana magacayga Lilife aan lahaa, dadaa waxay dhahaan Lilof. Waa lasku qaldaa, saasaa lasku qaldaa. Ana marka magaca haddaad ku qaldane wax weyn maaha, ma fahmin?
Caadi waaya.
Waa igu qaaday inta maanta kula joogo ber baad diinta waxay iga sheeg Lilife oo qashina ay keentay magaciisa ay keeneen. Ma fahamtana? Hay keenaan.
Waxaa rabaa Lil Life, Lil Life.
Ha bu.
Magacan oo Magacan oo Lil Life eh.
Damno. Ha.
Soo kugu baxay?
Horta wallahi magaca Lilife wuxuu igu baxay, ana magacii marka hore waxaa la Liil Baliil, ciyaalka xaafadda.
Lil Baliil. Lil Baliil.
Liil Baliil, haa, la dhihi jiray. Kow la baxan lahayd magacaas. Maxuu dhowdaa magac baa igu wareegtaa. Haa, Liil Baliilka banaa ka wareegay. Macnaha marka hore waxaa la yidhahaa Liibaan, magaceena waa Liibaan.
Lii aan soo baxsaday, asxaabta waxay igu dareen Liil Baliil. Xilligaas waxaa la xiisinaya fanaanka Liil Baliil, markuu heesta Liil Baliil markii la qaaday.
Yes.
Haa, waa kasiisay maqaad badan.
Because me.
Liil Baliil. Marka heestaas aa socotay.
Yo, ninkaa markuu saas u hadlayo madaxa soo saar dhima joogi karo yaa.
Ninka caadiga waxaa
Hadalka micnaha madaxa soo baxaya.
Meesha ku hadla malaha.
Hadalka dhakada inta soo baxa.
Waa la soo riixaa.
Marka waxay igu baxday magaca Lii Life. Waxaa isticmaali jiray Facebook Live aan isticmaali jiray ani. Sida Facebook Live isticmaala marka dambe Lii Life wiila ii bixiyay, taa anima ogeen magac dhan lama soconi maani qashinaa iska ahaay oo xiro waa iska sheegay.
Magac waa lagu buufiyaa macnaha sida.
Magac waa lii bixiyaa, wiil saaxiibna i siiyey.
Ani markaas waa
Hadii ahana macquul ma Hor u soco, keep going.
Commentiga.
Waa iga waaleysay dadkii iga waaleysa kamid ah. Hor dad badan aa iga waalaya waagaas, waxay dhahaan baraada hor u soco, talent aa leedahay, dadka joofa gal. Horta waxaasaa lii dhihi jiray waxaasna Haa ya.
Galaysa. Ilka cas maraa galaysa.
Haa, ilka cas iyo
Ilka cas oo akhriyay.
Akhriyay.
Akhriyay kula in Mareykanka loo qaaday rabta xagee ka tahay kula.
Haa, may macnaha waxaad ka duneed waxay isgaradin Mareykanka loo qaado ilka cas loo qaado Mareykanka yaa Allah ummadda ku tagay.
FG way diiday hees inay la qaado, laakiin ilka cas ayadaa dalbatay kula.
Haa, saaxiibkey.
Lugooyo aabeeda.
Su'aalaha la weydiinaa.
Su'aalaha ku weydiinanayo waaya Facebook aa joogto kasto waxaa waa iska mugdi ahayd, YouTube waa imaatay, markaan ku fiiriyo waxaa arkay ninkii oo iska cadaana habka ku amaan xasan ilaa hadda.
Horta niyo waxaa keenaya mar walba qofka kuwa marka oo adiga 2016-kii 17-kii madow zaaid ahay, waxaa keena waqtiga lagu jiro ee sanadka lagu jiro.
Meeshaa keena.
Sanadka lagu jiro waxaa waaye sanad HD waaye oo wixii dhan ay isbedeleen, ummadda dhan HD.
Haddana maxaa sii dheer mataqaanaa? Hadda internet tusaale ka qaada, laba faaraashada fiiri.
Haa, laba Yaa lagu sir ana madow aan ahay ee faarayaashii kaamirooyinka lagu duubaay la xoogay kalkicinoy yaa sidii ninka dad qaar waxay leeyahay waa cadaysa weligeena mis cadeyna beentii.
meesha maa dhiman markii.
Adoo faar lagu
Labadii dhinac.
Saaxiib, marna waxaa ku arkaya adoo meega haysatid oo heesaysa niyo fanaan ma noqoto mise heesta micnaha?
Playback.
Playback maahan, horta heesta codkaaga ahayd waa.
Waa dareentamo.
Fanaan maa noqotno?
Horta niyo fanaannimada wallaahi ma jecleen inaan fanaan noqdo, laakiin waxaa iska arkay dadku iska heesaayo Fartuun Balbalaarka. Haa, waa igu maseerisano iyadoo carabadii haddii hees qaadayso, anna waxaan dhahay hees ka qaad.
Fartuun Balaarka laakiin heeseeda dhan way wada qarxaan.
Horta way qarxaan because
Tiisa micnaha adi tiisa hadda Fartuun Balaarka taada Adi taada meeqa heesaa micnaha soo saartay?
Si fiican.
Fanaan toos maa tahay mise xoogaa qood?
May, fanaan gabagabaani.
Qood qood.
Aroosyada kuwa ka heesaa.
Haa, aroos gaad inkastoo.
Hadda marka hal hees aroos adoo qaadaysta TikTok ka arka anino ano isku wareegayo, waxaa dhahay ninkan real life maahan.
Haa, qashin.
Goormuu micnaha qashin aas dhihin
Ama ani waa ku sheegaa. Maya, qashin qub ma laga wado, waxaa laga wadaa qashin wax xumeys laga wadaa macnaha.
Maya.
Waxa lagu xumeynaya si fiican.
Heestaas marka.
Hore u sheeg ninkan afxaar Afxaar aad hore u sheegtay.
Heestaas ereyadeeda.
Heeste.
Heestaas ereyadeeda.
Iyo waxeeda iyo
Haa.
Horta hees hadda hees oo aan oo lii sameeyey lii dhiibaan qaaday ma jirto. Heesaa dhan koobi ahaayeen. Mid waxaa qaaday fanaankii weynaa ee Diyeshaha Xasan Aadan Samatar oo iidla soo koobiyey oo soo koobiyey, annataan kasii koobiyey. Midna waxaa waaye iidlada haddana qaaday, waa aroosyada heesa loo qaado, midaasaan qaaday. Iyo mid kale waxaa jirta isku badnay, weli ma qaaday, laakiin alaas waxaan barooweynaa codkayga leen barooweynaa inaan hees qaadi karo. Laakiin fanaan sax miyi.
Codkaas isku leeyahay markaad.
Codkayga aan okay u leeyahay, waa ila fiican
Marka heesta qaadaysa.
Ku dartaa.
Maksar oo ku dara qasab waaye sama weys sayaxda nuursha ma ku daro maksar iyo balaayo oo fadhaa weyne ee.
Heestaas arooska waxyar noogu luqay.
Heesta saddex hees aroos aan qaaday.
Heesta arooska, heesta.
Amaan badane sidii ubaxii udgoon badane waxaan idiley.
Ninka waa ceeb.
Codkeyga wadiga macnaha.
Su'aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Macnaha markaa Facebook live-ka aa gali jirtay, YouTube aa soo wareegsatay, YouTube-ka xitaa live aa soo gali jirtay.
Si fiican, haa, way habeen.
Marka goorma ogaatay YouTube naftigiisa in video in lasoo duubo caadi, lasoo edit gareeyo, lasoo post gareeyo? Ilaa videoyada YouTube badanaaba live leeyahay.
Horta niyo qofka kow markuu social media soo galaayo, waxaa laga yaabaa dad qaarkood way fahansan yihiin, dad qaarkoodna ma fahansana. Inta waxaa badan oo fahansanaynin oo social media soo galayaan, laakiin kadib ogaanayo micnaha lagu joogo. Ani kow ma fahansaneen, waxaa ii fududay inaan soo galo live, inaan soo galo oo Iska hadlo oo qofkii yar wax gasho hadda, laakiin qof hadda wax ma gashay kara, laakiin waqtigaas waxaa ku fiicnay qofkaana waa ku dhagay, cid waxay dhegeysana maaha, laakiin hadda waa lii dacweynaa.
Had sababa oo lagu dacweynayo?
Sababaa lii dacweynaa waxaa waaye Iyo qof maya, qof ma lagu dacweynaayo, waa
Iyo qofka lagu dacweynayo.
Sharciga qabanaya.
Sharciga ay qabanaya, waddanka sharciga ka jiro. Waxaa jirta qof fanaanka hadda marka wax ka sheego kaleetona YouTube fadhiyo kaleeto, wuxuu ku dhahay maxay kartaa ah? Markaasaa dhihisa ni wax makuu sheegniyo igu wareejiniyo ani bariiskii meesha ku jire, adoo wax kaa sheegaan wax meelaya camal.
Bacdi.
Haa, marka waxaa ogaaday in laga dhiigeystay oo markaa leef soo galo nin la dhahayo Mulla TV la dhahayo, waa iska qaadanaya, waa ila soo hadlaa messengerka, baraada keep going. Ana waa isku badaalaa marka ana markii lii dhawo hore u soco. Haa, ana ma ogin oo iga aqliyeysan ma oga. Anna marka waxaa iga ahayd horta waa ogaaday, marka dambe ogaaday, laakiin waxaa raadinaya barfeel saa barfeel ku helo. Wixii waxaan dhahay saxaabu qaado, lacagna iga siinin, adile wax ku tar, laakiin waa iga waalay ne wallahi waaliyaa tahay. Haa, danteeda ku jirto, anina waa ku farxaayo, waa isku babagaya.
Markaa geli weyse maxaa ku dhahay horta?
Ya?
Ayaantaan live makaa.
Haa, ayaanta markaa mashquulsana adina maxaa waa adile ma iga qaraayo, ummad kale ma joogaya balad waxa ka helaysa. Kadib waxaa waaye in YouTube wax laga sameyn karo oo YouTube-kii laga faa'iidaystay. Kadib waxaa sameynay YouTube aan sameeyay Lilab Media oo saaxiibkii Ciilo uu ii keenay, oo xitaa ana markaas maba igu jiro qorshaha leefka leefka waa sama leefka jeclahay. Haa, Ciilo ay igula taliyay markana YouTube-kaas ii keeno oo sameyno oo ka shaqeyno. Sidii aan ku fahanna markii YouTube wax lagu sameynayo meel cidla la qiimayso marka saaxiib imaado. Okay aan dhahay, sidii aan sameynay meeshii aan imaanay, saasaan ku soo galay, laakiin ma fahansanin marka hore sharciyada dhan ma fahansanin, anna ma rabin inaan fahmo.
Markii YouTube lasoo galo kadib, rafaadka iyo xaaladaha kale la sii maraya ka waran?
Horta wallahi YouTube Shuruudo Mana ciil ugu jireen wallahi.
Shuruudo buuxi. Bin sug.
Iska dhaafri baa la Ma rabin.
Haa, waa
Hadda ka hor YouTube dartiisa hatay iskaga xirtay.
Haa, maya, YouTube.
Waaga binka la sugayo rafaadka waran?
Haa, waa ku jiraa Facebook, waa ku jiraa madaxa. Haa, madaxa wala xir xun waxa lagu dayaa madaxa. Marka waxaan sameynay markaas YouTube-kii waxaa waaye macnaha marobisi waa moogtahay biina waxaan sugina 2 bil iyo wax la joogo biinkaas baan soo dirna wax ku Haa, anna waxay noqono tintaa ba iska jara, waxaan dhahay tintana anigo asbaxnimo ku wadee horta jarko tinta markaa jir ilaahay marka suxiyaa imaadeen, tintana 2 sano ay ugu taalay.
Xayeysiinta macnaha.
Shiinaas camal.
Bas xiiraaska dhulkaas dhigay.
Markaa dadka jafi jirtay intay joogto horta geedahu sidaa dadku jafi jirtay meel fiican iyo qurux badan ay raadinayaan, adii adoo dad socda heblaayadaasna waa ku haystaa.
Quraxtaa gudinay waa la sheeg.
Bis.
May kaaguday may intee meesha?
Kaaguday ahayd.
Afgoy waxaa sheegaysa.
May, Afgoy weliga.
Janaal iyo waxay sheegaysa.
Ummadda leen ka dhuumanayno, dadkaan kusoo raadinaya janaalka imaan kara, janaalka imaan kartaa way dhahay, laakiin haddii anaa kaaguday caayal kusoo raadsanaya halkaa guday xagga taga. Marka ani horta ma jecleen in oo si wax u qabato u qabanaya aniga. Dadka waxaa ahay macnaha haddee maanta kuu qabato inaan madax ku dugo, dadaa waxaa jira waxay raadinayaan
meel qurux badan, background qurux badan.
Haa, ma rabaan waxaas haddaaba haysana ma sudeynayo, meeshaan ku qabsanaya, meeshaan fadhiisanaya, jimce ahayd, meeshaan iska fadhiisan jirnay, gaari dameer aad soo.
Ha, gaari dameer koo baaskiil wataa agtaas soo maraa.
Waa iska salaamayay.
Waa salaamaysa.
Ciyaalka xaafadda ahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin inta maanta daawatay muuqaalkan. Waxaan la joognay asxaabta way taqaaniin. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa inta nagu soo dhaweysay gurigan quruxda badan saaxiibadeena Aalto iyo Aalka haa iyo Yeeshe iyo saaxiibkay.
Uumitaa ku gashay adiga.
Macnaha waxaa keenaayo ana mar walba magacii waa la qaldaa, dadkan waxaa waa isku carab ay noqon karaan.
Ama ERC marka.
Waa ka aarsaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.